Keena. Am lahum sullamun yastamicuuna fiihi falyaati mustamicuhum bisuldaanin mubiin. Adiga waxii baan ku siiyo, anaa kuu keenaye, bal cidda kale waxay keenaysa ha sheegto. Marka cidda tilaa waa la ii waxyoodaa iyo meelahaasaan wax ka helaa, warkiisu horay buu ka beenoobay. Saddex arrimood baa talaasum ka dhexeeya. Arrinta lixaad oo ah alkufru waalkibru waaljawr, gaalnimo iyo kibir iyo xaqdaro. Waa kuwa inta Ilaahay ka gaaloobeen yidhaahdee haddana yidhi labkana annagaa dhalay, dumarkana isaga ayuu Ilaahay isaga iska leh. Marka kibir iyo kufri iyo cadaalad daro waa wax wada socda. Arrinta toddobaad aayaadku ay noo faa'iideynayaan waxa wey laa yaclamu alghayba ila Allah, waxa maqana luun baa og. Am cindahum alghaybu fahum yaktubuun, hadday qeyb hayaan ha keenaan buu Ilaahay. Arrinta sideedaad waxa weeye lam yaslam mithla kaydihim ila almuslimuun. Shirqoolka gaalada qolo qurun baa ka nabad gasho, waa muslimiinta. Gaaladu qoloba qolada kale markay shirqoolaan ama dhexdoodaba ay ka dagaalamaan, qolunba hawada ka baxda. Bal boqortooyooyinkii adduunyadan dib ugu noqo. Laakiin dadka muslimiintaa shirqoolka lagu haya bari iyo galbeed iyo koonfur iyo waqooyi gaal isugu yimi isu bahaystay, waxaad arkaysaa ummad Ilaahay uu garab taaganya inay yihiin. Ummad kasta oo intaasoo shirqoole ku dhaco oo istiraatiijiya boqolaal sano soconaya adduunka kuma soo hadhaan haddii aanay ahayn dadkan muslimiinta ah. Ballanqaadkan Ilaahay baana jira. Laa cama ashaddu min camal kufaar waa arrinta sagaalaad. Indhala-aanta u weyni waa iimaan la-aanta. Ilaahay baa wuxuu sheegay hadday arkaan cirkii oo qaybi soo dumayso waa daruur bay leeyihin. Markaa qofkuba haddaanu iimaan lahayn araggiisaa gaaban, indheer garadna ma aha. Arrinkiisuna wuxuu ku urursan yahay sidaa Ilaahayba uu sheegay inuu xaqaa'iqa dafiro. Aayaadku waxay noo faa'iideynayaan ammaanadan dacwadda iyo diintaynu dadka gaadhsiinaynaa inay sabir iyo ixtisaab u baahanta. Laabudda lidaaci an yasbira wayasmuda wayaxtasib. Qofka ammaanadan sidee dadka gaadhsiinayaa ha sabro, Ilaahayna ajri ha weydiisto, hana u dhabar adaygo ilaa waxan weyne qaaliga ah dadka uu wada gaadhsiinayo. Waxyaabaha ku saacidayana waxaa ka mida dikriga iyo ducada iyo diintood ku dadaasho. Waa arrimuhu Ilaahay nabiga u dardaarmay marka uu yihi wasabbix bixamdi rabbika xiina taquumu wa min alleyli fasabbixhu waidbaara annujuum. Intaniba waxay la socdaan wasbir lixukmi rabbika fainaka biacyunina. Kol haddaad Ilaahay arrimihiisa u taagan tahay, isagaa ku ilaalinaya. Adabtaana ogow uu kow ka yahay sabirka iyo sadka Ilaahay oo aada sugto. Qum ileyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila, waa shidaal qaadadaa leeyahy. Kol haddaad